Markii aan qiimeeyey waraysigan aad arkaysaan oo uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si lamida aan arkay muuqaalkan aad arkaysaan oo uu duubay afhayeenkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed isagoo ku sugan duur cidla ah, waxaa ii soo baxday saddex qodob oo keliya. Mid ka mida waa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu aaday waddadii 1991-dii. Qodobka labaad waa in Lafta Gareen uu bilaabayo jamhadayn uu doonayo inuu ku qabsado Villa Koonfur Galbeed. Waa qodobka saddexaade inuu ka imaanayo gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kuu tafatiro. Maxaa ka socda gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, laga bilaabo Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ilaa Xasanka maantay. Waxa uu xusaa in Koonfur Galbeed madaxweynaheeda rasmiga ah uu yahay asaga, Aadan Madoobana uu kala garan waayey shacabkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan markii aan qiimeeyey waxaa ii soo baxday laba qodob oo ku saabsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodob ka mid a waa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay aadayso waddadii 1991-dii, taas oo la isku gumaadayay qabiil qabiil, la isku baabi'inayay hebel hebel iyo jifo jifo, kursigana lagu raadsanayay awood iyo jamhadayn aan lahayn wax xasuuq la'aan ah. Lafta Gareen waraysigiisa waxaa ka horreeyey maalmo ka hor muuqaal uu soo duubay afhayeenkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilligii Lafta Gareen, isagoo ku sugan duur cidla ah, jaakad xiran, cimaamad wadaxa ugu duuban tahay, mootooyinna ay dhinac socdaan. Waa ay fafaalaha lagu yaqaana jamhadaynta, duurgalka iyo in kursiga lagu raadiyo awood iyo xoog aan loo meeldayin. Marka Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay qaateen saddex qodob. Qodobka koobaad, inaan waxa ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo kooxdiisu ay ku qabsadeen aan loo jixin jixin, la abuuro jamhadayn, la galo duurka filada sidii loo qabsan lahaana wadadeeda la abbaari lahaa. Qodobka labaadna waa in maamul goboleedkii Koonfur Galbeed qabiil qabiil loo kala tegay, jifo jifo loo kala baxay, siyaasiyiintu ay ugaarsanayaan dad kale oo qabiil ka soo jeeda, mid kale oo qabiil ku nacaya iyo mid doonaya inuu kursiga ku fadhiisto qabiil ahaan iyo haybta uu ka soo jeeda intaba. Si kastaba ha ahaatee, nin waliba awooddiisa ayuu isticmaalayaa, kaartadiisa ayuu tijaabinayaa. Mar labaad ayaa lagu dirirayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana jamhadeyn cusub oo ka bilaabatay inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Luuq oo isku jira 200 iyo kalkoos kilomitir. Ciidamadii Lafta Gareen waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Boholgaras oo ku taalla xaduud beenaadka Itoobiya, halkaas oo ay rabeen inay ka dhigtaan fariisimo weyn. Taliye Shub Doolow si la mid afhayeenkii waa kan duurwareegga. Lafta Gareen waa isaga ku baaqaya in la kala baxo, la kala miirmo. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu kala baxayaa meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu qabsado meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha rasmiga ah ee ka sharaxan xisbiga GSP na waa ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Marka la fiiriyo marka Aadan Madoobe iyo saansaanta ka socota gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, damaca gaarka ah ee madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii dhiigmiiratada ahayd ee uu hogaaminayay Aadan Madoobe, madaxaana furan Xasan Eelaay, Ilyaas Cali Xasan, waxaa kuu muuqanaysa in lagu kala baxahayo meesha la yidhaahdo Baydhabo, nin walbana awooddiisa uu adeegsanayo. Xasan damciisa waa la yaqaanaa oo daah kuma saarna. Waa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu madaxweyne rasmiya ka noqdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, halka ragga kale lagu qanciyey.
Mid inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga GSP, halka kuwa kalena loo ballan qaaday inay soo noqonayaan xildhibaanada soo socda ee golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Maalmaha nagu soo aadan, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudka wakhtigiisu gabaabsiga yahay waxay doonayaan in meesha la yidhaahdo Baydhabo laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, kuwaasoo la sheegay inay si barax tiran ay u soconayaan. Laakiin saddex su-aalood ayaa ka timid. Su-aasha koobaad waa in xildhibaan kaste oo ka tirs oo rabaa kursiga isteedka kana sharaxan xisbi uu bixiyo lacag aan ka yarayn $2,000, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo akoonkiisa gaarka ah inay ku dhacdo, hadhowtiina la kala saarayo, lagu kala saarayo qofka dhabta ah ee codka siinaya Aadan Madoobe. Qodobka labaad waa in waxa lagu sheegay linki la yidhi ha la iska diiwaangeliyo, taas oo la doonayo dadka in lagu dhaco, ayadana mar horeba la gudbiyey oo la yidhi dadkii isdiiwaangeliya oo nin walba ha la yimaado 1000 qof oo online ah. Qodobka saddexaadna waa in la yidhi waxaa doorashadaas la qabanayaa 10-ka bisha, waxaa loo dareerayaa 10-ka bisha, waxaa la shaacinayaa 10-ka bisha. Maalinta beriyana waxaa lagu wajahan yahay in ay bilaabato codayntii doorashada berri. Saas ayaa laga sugayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen, Taliye Shub, afhayeenkii hore iyo rag la mid ah oo kow ka yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal, ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, intuba waxa ay go'aan ku qaateen Koonfur Galbeed qabashadeeda iyo inay galaan fillada, inay u galaan jabhad, ay is aruursadaan, duurka galaan, ciidamo soo dhisaan, hubka qaybsadaan, tababaraan, kadibna ay kusoo duulaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa sida saxda ah oo waaqiciga ah oo weliba laga dheehan karo waraysigii Lafta Gareen, kii Taliye Shub iyo muuqaalka uu soo duubay afhayeenkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya wuxuu geliyey 1991-dii, waana midda ka muuqanaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa xaqiiq, waa dhab, waana mid caddaynaysa inaan lagu kala badbaadayn, sababtoo ah xukunkiisu kuma salaysna cadaalad, kuma salaysna nidaam joogto ah, kumana salaysna federalismka waxa la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale raadin, anaa raba, anaa jecel iyo tayda ayaa soconaysa oo mid kale warkeeda badaa.